Dhib badan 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 baa imika ummaddii haysata. Isdabayaac baa la yidhaah. Wardheer baa laga soo hayaamay annagoo Daroor joogna. Qabri Taharaa laga soo hayaamay. Dig baa laga soo hayaamay. Kuwii deegaanka iyo kuwana isku darmado isku naf noqday. Wax alla waxay kala cunaan iyo wax kale. Geedina maaha, nagaadina maaha. Lama arag weli reer nagaadiyo meeshaanu nala waanu iska nigini. Lama arag oo xooli u soofeen. Maanaan arag dayr bay imika lagu sheegi jiray, dayr bay haydoo. Maanaan arag maal intoo loo galay adhiga oo adhigaa riyaa la barqiyaa. Intoo loo galay barqadii la maalayo maanaan arag. Way isla kalahaan meelun biyo iyo xaab ha lala doonto. Waa biyo doon iyo xaab doon. Maanaan arag geel intoo laga kareebay nirgi yuusa iyona caweyskii lasoo xareeyo la maalayo maanaan arag. Way isla socdaan, wixii socon kara waana gaalaabaa lagu qaadaa oo gaalada lagaga lagu arooriyaa nirgaa yaryar iyo hooyood la isugu arooriya, waa la isdabageliyaa. Maanaan arag, maanaan arag kol hadday dayr ahaan jirtay awr qooqanoo geela laga ilaalinayo oo la dabdabro oo raleeyaho qooqanoo la yidhaha awrta ilaaliya maanaan arag. Qaalima awrku eriyey maanu arag oo gooni loo raaco la yidhaha awrka erayo geeli ka saaray. Awr doobiyayo baarqaboo guuxayana maanaan arag. Maxaad aragtay haddii lay odhan lahaa? Dhul badan baan soo maray, degmadaan soo maray, waxaan soo maray santarada, qabalaygaan soo maray, tuulayowga cidlada, reeraha meelaha degey, reerkaa biyo ka sii cabaansa waa cidlaba, waaba aqalo cidla iska yaalan baryaabashoo la arag. Waa culaysyada ugu badan waa dee deegaanka ka jirta. Marka aad ku soo baxda cid shan laba dumar iyagoo qaarna xaggaa ka yimaadeen bannaanka Legcad teedkiisa hoose bidna ka sare ayaa iyagu isu socdo, qoloba qolaysleeya amaahiyo raashin soo weydiiya. Naa idinkaan idinku soo socnay, idina mayaa noo timaadeen? Geedka wada fadhiisanba hooyadii xambaarsanayd ilaan waa laysla gaajoonaya, naaskii uu ka qaninay qofkii yara, ilmihii baa ka qaninay. Dhirbaaxay sidaa ku odhanaysa ilkuu kubgoylka hanaga hana goy naaskii hana goyni. Waa haraadiyo hawsha jirta. Waxaan odhan lahaa anigoo tayda soo koobaya oo ka warbixinaya oo dadka islaamka iyo aqoonta iyo ciddaanu isnaqaano uga warbixinaya, waa waxa carruurta loo qaninaya waa baahi, waa xoolihii waxi lahaydii, waxna waa la iibsanaya, waxna weyd bay noqdeen. Dee xoolihii iska riyeeyo duqay iyo hala irmaan bay ahaan jireen, intina waa wada weyd, waxba uma yaalaan. Tuulo waa la yimaada, waa laga carraabaa, waa laisla noqdaa un. Biyihii baa lala meeraysanayaa. Booyadaha Ilaahay riiggaa uu nagu kaalmaystay giddiga giddiga maalintii bahaayimkaa ku jira, isagoo weli aan dhammaanin baa cadceedi dhacaysa, booyadii baa soo dhigtay. Dabeed xoolahaas caawa way hoyanayaan iyagoo mabi halkii hoyanayaan, booyadii baa gelaya. Booyadiioo barhkood aanay dhaansamayn ayaa haddana cadceeddii soo baxday. Booyadii waa iska holaysa, xoolihii shalay tubnaa ayaa gelaya. Dhibtaa badan baa xaggii biyaana ka jirta, dhibtaa badan baa ka jirta. Waa looga baahan yahay dadka islaamka, annagu cid kale waxba u sheegi mayne, in la iscaawiyo, booyada laysu soo diro, laysku caawiyo, mafaco laysu soo diro, jeebka la iska caawiyo.